Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xisbina Allah wanimca wakiil. Allahu akbar. Hayehe asxaabay, waxaa idin leeyahay caawo iyo habeen wanaagsan. Isku soo noqo dambe oo xiise leh. Waa anagii, waa idinkii, waa mar kale. Horta ka raali ahaada intaa idinkaga maqnaay hawada amba aan iska busy noqday, arrimo iyo waxaa iska jireen iyo hoolo badan. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilahi nagu soo guuleeyey. Ilaahay aa mahad leh intaan bili-aadinka haysan. Marka waxaa idin leeyahay khayaarteeda, meel kastaad joogtaan, caawa waa yaabitiina maleynaya. Okiyaal madow habeen madow qofka xirto, maxaa la dhihi karaa? Yaa waxaa idin leeyahay asxaabay, aniga waxaa jeclahay markasta inay hortiina aan joogo, aan ka muuqdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ayaantan culeys culeys iyo waxaa iska jira xoogaa dhacdhac hoolo iyo hadda waa idiin sheegay, war la qabaan xiiso ma lahaa la yidhi. Marka waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayaha idin waxnaada meel kastaa joogtaan, Allah idinku nabad yeela meel kastaa joogtaan. Ummadeyda Soomaaliyeed waan jeclahay. Haye, waxaa la yidhi ya afqalaad aqoonta miya maahee, waa intuu dadka ee bagalsha ayayna la tahay anage. Afqalaad aqoonta miya maahee, waa intuu dadka ee bagalsha ayayna la tahay anage. Marka dadka qaar waa ila yaabayaan herbaadiye iyo waxaa la yidhi horta adduunka yaa ugu jaahilsanaa la yidhi, amba ugu herbaadiyeysan. Herbaadiyahan maxaa lagu falaa, maxaa lagu gartaa amba heer magaalka la yidhi? Waxaa la yidhi heer magaalka waxaa lagu gartaa la yidhi maali cadey ookiyaalo weyn ay qaataan oo caddaan ah. Herbaadiyahana maxaa la yidhi habeenkii ayuu ookiyaalo madow qaataa. Heer magaalkana maali cadey ayay toosh shidaanaa la yidhi. Marka iska fiiri wixii foolbilaayo waa idinka siibayaa. Marka waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha idiin wacnaado. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadle isukaan keenay. Asxaabi, horta waxaa idin leeyahay hadduu la yidhaahdo waqtiyada soo socdo Ilaahay dee ka raali noqdo, waxaa idinka Ilaahay ka tuugeynaa insha Allahu qabaar iyo warsan iyo wax kasta oo barwaaqe ah, bashbash iyo baraaro. Hayahe, saasa insha Allah waxaan rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo inaa idiin soo deeyay, hadduu Ilaah yiraahdo dabkay saaran tahay. Waxyaalo badan inta aan ka sheegayna ayaantan copyright jira, qofka afkiisaaba la gaadooyaa waa oo lasoo siihaa ku dhahay riwaayadii oo la sidaa lasoo siinaa, haddaa inta sheeg sheegi lahay heestii oo la sidaa la keenaya. Yaa anima sheegaayi markaad daawatiina arkaysiin. Ya afqalaad aqoonta miya maahee, waa intou dadka ee bagalsha ayayna la tahay anage. Heestaas dadka yaqaana yaqaano, dadkaan kasaynina saa doontaan u qaata. Aya waa kaasaa. Waxaa idin leeyahay asxaabe, iga raali ahaada, waa idinka raaligelinayaa intaa idinka maqnaay. Haddee bili aadan marnama Ilaah baa dhan. Waxaa idin leeyahay maanta iyo maalin kaleba abshir iyo barwaaqay bashbash. Ya hayehe, maanta waxaa rabaa hadduu la yirahdo inaan ila wadaago wax yar, arrin yar amba sheeko yar amba qaybtaadi kasoo daaho kaleeto meeshaa ku maqnayo kale inaan idiin sheego. Laakiin waaba sheegay, soo maaha? Waa sheegay. Ya ii sheekay han ii sheekay shiixa iga dhaafe, sheeko sheeko ii sheege shani waayo jacaylke shoorkiisba dhammaade. Ad ii sheekay shiixa iga dhaafe, sheeko sheeko ii sheege shida waayo jaceylke sheerkiis ma dhamaade. Ya ani fanaan miya, laakiin waa iska qaqaadaa. Waxa weeye afka waxa hadla hadli kartid ba yaata. Waxaa la yidhi waxna waa la sheegi karaa, waxna waa la hadli karaa. Layskama durduriye sumcad dunida yaa kule, layskama durduriye sumcad shacabka yaa kule. Ya iska durduri, wax ma sheegayso, waxna waa aqaanaa, wax ma sheegayso, laakiin qof walba wuxuu yahay talentigiisa waa loo jeedaa. Waa hadli karaa, waa heesi karaa, waa jili karaa, laakiin wax walba waxaa la yiri ilmo adoogooda ka weyn. Anaga waxaa naga horreysay jiil baa naga weyn, annagana jiil baa kasii weynahnay, laakiin sanadkan lama kala weyno. Dadkii weynaa waxaa la yidhi xabad ma ogdiin.
Dadkii hore waxaa la yidhi xabad ma ogidin ya heer wax og aa joogo, heer wax ogow ya iskaftan le waaya. Xoogaa waxaa idin leeyahay asxaabey, waxaa waaye hadda ka hore waxaa dhacday gabar iyo wiil walaale ah ayaa meel kusoo wada koray. Hooyadooda baa dhimatay, waxaa loo geeyey eedadood aabahood qabo gabar la dhalata. Ebel dadka waxay ka carari jireen eeda aaba qabo gabar, eedada aabaha qabo gabar la dhalata. Ade maxay kuu tahay? Waxba kuuma aha, waxba ay ku tahay haba yaraatee ma jirto. Waa Soomaali Maxamed, waa ummadaas Ilaahay waxa weeyaan waa ehel, ehelna lama dhaha taasoo kale. Markaasaa waxaa la sameeyey gabadhii iyo wiilkii oo iska koreen. Waxaa la yidhi silac looma dhinto, silac hee looma dhinto, alla dilana ayaa dhinto, addoonna xabad dili ma karo. Si kasta minow xaasid kuugu yahay iyo minow maxaafid kugu yahay iyo minow mucaarad kugu yahay ayaa la yiri. Saacadda waqtigeeda ayay leedahay, qof walbana saacaddiisa leeyahay. Islaantan cunugii gabadhii wiilkii waa soo roonaadeen, iskool lama geen, dugsiyaa la geeyey. Ilmihii kale waxaa la geeyey iskool iyo dugsi. Ilmihii kale markasta markay imaadaan waxay dhahayaan maxaa taqaanaadi? Ani waxba aqaana, laakiin qur-aanka aqaana. Qur-aanka wax ka fiican ma jiro. Saliid macsarna kuwaa la siinaya, kuwana waxaa la siinaya subag. Haye, yaa fiican marka subag iyo saliid macsar? Adi kala saar. Sixin subag weel ku daatay sina uma xumaade, waa subax wanaagsan, calankana salaama ya subaq. Soomaalidii midowday, saxarkii baxay oo dhammaaday, nin lagu seexdo ha seexan, hee ha seexan, ha seexan, soo jeedo dalkaada u feerjigno. Nin xil qaad, nin xil qaadaa la yiri eed qaad. Marka hee waxaa leeyahay maamadii saas aheyd eed xilka qaaday, ilmihii waxay samaysay in ay waxay samaysay ay ka dhigto subag kii la siinaayay. Waa kaasa maalin dabaatikii macsarta waa ku rabo. Subag iyo macsar maa isku mid ah ya habeeni maalin kala yihiin. Subaga waxaa loo cunaa dharag looma cuno horta. Subag dharaga cuna haddaa aad tirahdid, haba aad tirahdid amba aan ku dhaho waa ku dhimee asahe mahad rabtaa dalafku leedahay. Qandaf qandaf cadlaa looma baahna, iska fiiri aayadda Alle raxma. Waxaa dhahay shiiqeena la naxariistee. Markay adduunyada ani joogo maxaanad ku laabanaa la yiri. Teeda kaleeto waxaa waaye maamadii ilmaha subag ku siinaysay, gabadhan ilmahana kaleetana ay dhashana ay u siinaysay sidii macsar ayay sidii macsarta ilmihii ay siisay. Dhac waa koreen ya waa la weynaaday, 30 feeroodaa la noqday. Ay macsarna 30 feerooday noqdeen. Nug ninkaa feeri weyn hortaa waxaa nagaa la yiri. Soomaalida horta sideedaba waxaa la yiri been maku maamaada, laakiin been way sheegtaa. Macsar iyo subag ane macsaraad dooranaya been sheegi maayo ya nin walba wuxuu yaqaano cunaa la yiri. Sidee macsarta lafaha ayay dhistaa, jirka adkaysaa, waxay kaa dhigtaa qof dhisan. Waayo waa waxa weeyaan waa geed macsar sisinta waaye sisin. Maanta biyaha dacabtid waa caafimaad, laakiin ha iska badinin, ha badsanin ya. Mararka qaar gaasay keeni kartaa macsarta, mararka qaarna waa u fiicantao lafaha iyo waxay qaboojisaa jirka. Xataa haddaa marsatid marsadeeda way fiican tahay markii la marsanayo jirka oo kaleeto. Waayo haddaa soo qubaystid markasta kareem iyo dad afqalaad iyo waxay noo keeneen, macsartaa ka fiican. Dalka Africa waxa ka baxo waa ka fiican male, laakiin ma isticmaalno. Malab ninka haysta sida loo cuno ma yaqaanaa la yiri. Marka ilmihii say u koreen waa la iska weynaaday, qur-aankii maasha Allah way barteen, dadaala wuu gaaraa ilmihiisa. Markaas waxaa dhacday maanta kahor gabadhii iyo ilmaheedana waa weynaay, maamada ilmaheedaa waa weynaay, ilmihii ilmaha bis dagaalano balis tumino hee mana tumino ay hele ay saliid macsar waxay tumeen aw subag jileecna wax ma tumin.
Subagii waa la tumay. Maalin dambeetana ilmaha kale isdagaaleen, ilmihii lasoo tumaa markasta lasoo dila. Waryaa saa idinkugu roonaa jiray, waryaa subag baa sanka idinkaga shubay, waryaa saan baa idin yeelay, dadka waa idin dilayaan, saan waaye, balalalala. Naa cunugaa dilata waaye, cunugaa subag siisa maa kuu nool adig waaba cunugaa dilatay. Macsartaa fiican, macsarta iyo canjeerada iyo haddii la cuno kaala arag iyo muufada iyo ya dhacdhaca ya ninkaa xoog badan hortaa waxaan agaa la yiri. Asxaabi, marka waxaa idin leeyahay intaas waa kaftan iyo sheeko yar adii haaye. Marka waxaa la yidhi maamadii maalin dambeeto waa loo soo dacwooday, ilmaheedii ayaa ilmihii kaleeto uga heeliyeen, ilmihii dariskay uga heeliyeen. Ilmihii maamada markasta waa loo heeliyaa. Waxaynu heleen walaal, waxay heleen dadaa waxbuu aheen oo haddana Ilahay wax uga dhigay. Ilahay ummadda wax noogu daraa la yidhaahdaa, Ilahay ummadda noo toosiyaa la yidhahdaa, Ilahay ummadda hooyo aaba nooga dhigaa la dhahaa. Wallahi waa ku duceysana ummadaas haddaa fahantid, wallaahi billahi talaa qof adi kaa fiican ma leho, amba gabar ahaaw amba wiil ahaaw. Dadka isfahanka waa shay qaaliya, sideedaba isfahanka waa shay qaaliya. Dadka haddaa baratid oo isfahantiin, isdabeecad keentiin, qabiilka waxaa ka fiican walaalka Soomaaliyeed, amba qofka asxaabta tihiin, amba qofka aad tihiin dhareer wadaag, ceesh wadaag iyo dhareer wadaag. Soomaalida aad ay u taqaanaa, aadna u garanaysiin aan malaynayaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaabe, riwaayadaha insha Allah waa idiin soo gelinaya beri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Habeeda baa bilaabeynaa, beriyaa bilaabeynaa insha Allah, saacadaha soo socdo amba waqtiyada hadduu Ilaahay raali ka noqdo waa idiin soo gelinaya. Maamadii waxay tidhi ilmaha dhagrinaya, ilmaha hagrinaya ayaa maanta maasha Allah ayaa ilmaheyga walaal u noqday markay weynaadeen. Waayo qofka waxaa ogaa kartaa marka oo maskaxdiisa oo garaadkiisa amba ay qaangaarto, meel kasta qofka biniaadamku ka qaangaaro ayaa ogaanaysaa. Marka waxaa la yiri amba ka dhal amba ha dhalin, kaaga oo kalaa wax walba laga soo qaadaa. Cunugaada dhashay adi hooyo haddaa mar noqotay, markasta hooyo waa hooyo. Arxankay naxariistana waa loo dhashaa, bini-aadamka iskama dhigi karaan, heybad Ilaahay keena waaye. Marka naxariista Ilaahay nagama qaado. Waxaa idin leeyahay akhyaarey, waa idin jeclahay. Waxaa idin dhahayaa caawo intaas iiga raali ahaada, salaana ii taagan ma dejinaa, waa dejiye, amarkiina qaatay. Marka waxaa idin leeyahay asxaabay, waa idin jeclahay. Insha Allah hadda kadib anigu idinka lee waayno sheekooyin badan insha Allah waa idin haya, laakiin caawada waxa uu soo galay inaa idin salaamo, idin marxabeeyo, idinka raaligeliyo, idin dhaho raali ahaada. Waa idin wada jeclaha aniga, idinka dhan waa idin jeclaha. Waxaa tihiin waayo garbahaygaa tihiin aan ku duulaayo. Idinka shacabka la-aantiis aniga waxba ma ihi, dadka Soomaaliya la-aantoodna waxba ma noqon karo. Family waxba ima daawada aniga, waxaa i daawato Soomaali weyn. Waxaan leeyahay I love you Soomaali weyn. Waa ku ceshti subag meel ku daatay sina uma xumbaade, waa subax wanaagsan, calankana salaama Soomaalidayni haddii ay samaatay, waa subax wanaagsan. Afqalaad aqoonta miyaa maahee, afqalaad aqoonta miyaa maahee, wadatow dadka ee bagalsha ayayna la tahay anage. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahna kala cafiye, ani cidaa wax u qabo ma leh, anigana u maleymaa inaa qof bini-aadada isgaarno wax ii qabto. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.